Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cawada ciwaankeenna waxaa weeye iduugey, iduugey, iduugey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan tahay i'aasa, i'aasaay, i'aasaay, i'aasaay. Dowladdii waa u dhammaatay baan dhihi karnaa. Qodobo siyaasadeed oo miisaan leh, musuq maasuqana macnihii xiriir la leh, ee ma arkaysa Ingiriiska, Maraykanka taabanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaba waan taaban doonaa, balse waxaan ku hormaraynaa qodobo kookooban oo warka gudaha ah. Nimay dhahaan Axmed Tooxow oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah una dhashay beesha Duduble ee Hawiye ayaa lagu toogtay maantay Daarusalaam. Askari u dhashay beesha Abgaal oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa toogtay kadib markii ay isku afceliyeen. Wiilkaasi waxaa la tilmaamay raggii shalay baabuur Hormuud ay leedahay lagu qarxiyey qaraabadiisu in ay ku jirtay. Aaskii maantay ayuu raacay baa la yidhi. Kadibna markii aaska uu ka soo noqday isagana aakhiro ayuu ugu daba tegay. Marka meesha waa la isdilayaa. Askarigii Abgaalka ahaa waa la qabtay baa la yidhi, waxayna taagan yihiin waan tooganaynaa qofkii qofkeenna dilay. Meesha lagu dilay waxaa deegaan ahaan hadda u badan qabiilka Dudublaha loo yaqaano oo shirkadda Hormuud ee ku caanka ah. Garoonka Aadan Cadde, Mogadisho International Airport, ayaan dhoweyd reer u dhashay beesha Mareexaan, qaybtoodna wax ka degan gobolka Bakool, Xudur qoys ahaan, ayaa dhul ay leeyihiin dacwaddiisu maraan dhoweyn soo socotay lagu boobayay. Dhulkaasi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar warqad ku soo saartay in la joojiyo, isla markaasna taliyaha meesha joogaa, ma arkayse macnihii ina Bashiir loo yeero, Cabdifataax Bashiir, maxkamadda uu hor yimaado. Laakiin maxkamaddii maantay dib ayay uga noqotay. Dhulkaasi waxaa lagu laaluushay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid ka tahay xildhibaan Qaali Shire oo u dhalatay beesha Sacad Lugayare Habargidir, oo ma arkayse dadkii Sweden ka soo tuuriyeynayay social mediaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku jirtay, Siciid Deni na ku tiim ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay reer Ufurow tahay dhanka hooyo. Cawada waa siyaado, dulqaad iska yeesha biidni illaahi baari, waayo warbixinadan marka la gudbinayo lama ogola sida xaqiiqada ah. Ubax Taaliil waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle dhan bay ka tahay. Ee Qaali Shirana waxayba ku dhalatay oo kusoo barbaartay degmada Ufurow ee gobolka Baay ee Maryland. Dadkaasi ayaa lagu laaluushay dhulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya dastuurka markii uu meel marinayay macnihii ee laaluushuu ku dhiibay. Marka haddii maxkamaddii maanta ay ka noqotay warqaddii ay qortay Maxamed Cabdifataax Bashiir oo u dhashay beesha Sacad oo ah taliyaha belayska saldhigga garoonka Aadan Cadde, maxay ka dhigan tahay marka? Ha la boobo dadka dhulka iskale ee Mareexaanka ah, warqadooda iyagoo haysta oo baraha bulshada taagnaa booba weeye, boob cad weeye. Marka dowladnimo ma jirto, waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ha boobo weeye. Waxaa la yaab leh dadka dhulkaasi boobka ku qaadanaya in qarannimo Soomaaliya ay matalayaan, ay salaadayaan, ay soomayaan, xajkana laga yaabo inay aadaan, doonayaanna aakhiro inay janno galaan, doonayaanna cadaabulqabri inay ka badbaadaan. Waxbaa qaldan malaha. Si kastoy ahaataba, ma arkayse taliyahaasi haddii maxkamaddii warqadda lagala noqday, dhismihii ha socdo waayo. Marka Villa Soomaaliya ayay arrintu ka socotaa, laakiin annagu waxaan idinla wadaagaynaa taliyahan u dhashay beesha Sacad ee maxkamadda hadda looga yeeray, balse laakiin Damuljadiid hadda ku shaqaysanayaan. Waxaa Damuljadiid ay u qoreen dil ama madfaca ku dilaanu haddii wakhtigiisa uu galo, ama qarax ama baskoolad ama AK-47 ama dabajeex marka ay ku shaqaystaan. Hadda ma ahan, laakiin.
Marka dambe inay dilaan bay doonayaan, maxaa yeelay siro badan buu hayaa eeraboorka, waxyaabo badan oo laga gudbiyey oo la soo geliyey oo sir ah ayuu og yahay. Marka way khaarajin doonaan sida warqadda ugu qoran, sirdoonkeena uu xaqiijinayo. Eraboorka Aadan Cadde waxaa loo dhiibay Habargidir, belayska iyo nabad sugidda labadaba ama sirdoonka NISA. Niisana gabar Xamdi ay dhahaan oo u dhalatay beesha Sacad ayaa joogta oo ayaan dhoweyd abaalmarin Xasan Sheekh Maxamuud darajo uu siinayay. Qaybta belayskana wiilkaana hadda jooga oo ma arkayse la shaqaynaya Damuljadiid. Marka Abgaal iyo Soomaalida kale oo dhan meesha way ku bahdelan yihiin, waana sababta keentay Sayid Cali Macalin Da'uud markii uu dilay xaaskiisi ay Damuljadiid u direen, markay ka diiday in ay sumayso siyaasiyiinta kasoo horjeeda Damuljadiid si aan iyada looga shakin ay diiday, waa tii uu khaarajiyey, waxaana laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Haddii ay joogi lahaayeen Soomaali isku dhafa, taliyaal ay ka noqon lahaayeen, waxaa hubaal ah Sayid Cali eeraboorka lagama dhoofiyeen isagoo gubay macnihii qof bini aadan ah, isla markaana maalmo Muqdisho joogay kadib lagama qaadeen. Qodobkaa isagaa waa la fahmay. Boondheere maalintii ama shalay ama xalay waxaa lagu weeraray sarkaal u dhashay beesha Abgaal ayaa lagu weeraray. Sarkaalkaasi waxaa la yidhahdaa Sayid Cali ayaa lahaa. Waxaa weeraray ciidan ka amar qaadanaya beesha Habargidir oo dowladda tuuteeda wata. Baasha way abaabulnayd. Sarkaalkan maxaa loo weeraray Abgaalka ah oo hadda Mudulood ay ka hadlayaan? Waxaa loo weeraray sarkaalkan siro badan ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu ka mid yahay raggii wax ka fashiliyey raashiinkii ay dhaceen Damuljadiid oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Maraykanka ugu deeqay. Wixii ninka fashiliyey buu ahaa, uu qayb ka yahay. Hadda Habargidir ma ayadaa ku shaqale ayaad isweydiin doontaa. Maxaa yeelay taliyaha guutada Danab ee 16aad yaa taliya ka ah? Ma Daaroodba, ma Dirba, ma Hawiye kalaa, ma Digil iyo Mirifle, ma Danwadaagba? Dadka lagu dhegan yahay lambarko uu ka yahay. Marka taliyaha guutada Danab ayaa lagu dhegan yahay. Si marka ninkan siraha badan og aaqiro loogu diro, kiiska loo baabi'iyo oo meesha looga saaro, in la dilaal rabay, dhaawacaa soo gaaray. Sarkaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiishii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Isagoo xidig wata ayuu dalka yimaaday. Kadibna ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagayay Xaradheere uu dhahayay saraakiil ayaan dallacsiiyey, saraakiishii lagu soo dallacsiiyey Xaradheeruu ku jiray. Laba xidig baa markaasi looga dhigay meeshii xidigta ahayd. Sarkaalkan siraha kale oo ogyahay waxaa weeye ciidamada Soomaaliya markii lagu leynayey Caws Weyne, lagu leynayey ee xarumahan kale ee Hirshabeelle, waa uu ogaa. Sir badan buu haayaa. Marka maadaama sirahaasoo dhan uu haayo, Damuljadiid waxay rabaan wiilkan Abgaalka ah, weliba Ciise Rati inuu u dhashaan u malaynaya, uu ku jufa yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, in ay khaarajiyaan bay doonayaan. Way weerareen, gurigiisay ku weerareen oo ku yaalla Boondheere. Sirdoonka Soomaaliya iyo balayska in eeraboorka gacanta ay ku wada dhigaanna oo cidday rabaan ay ku baadaan Habargidir waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo markaasi taasi ka shaqeeyey. Laakiin dowladnimo haddii loo baahan yahay, dib u eegis waa in lagu sameeyaa eeraboorka Aadan Cadde oo isbaaradu ay u taallo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macnihii kii dibadda ka yimaadaa lagu handadaayo, lagu isbaaraysanaayo, oo macnihii luuq lala gelaayo oo lagu afduubanayo. Waa meelaha ugu khatarsan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa, qodobada ayaanu kuu soo kookoobaynaa. Buulo Sarmaan meelay dhahaan oo habeen dhoweyd Al-Shabaab markii ay ka khudbadeeyeen ceelasha biyaha 4ta habeennimo ay ka duseen, iyaga oo wata gawaadhidooda tiknikada ah iyo ciidamadooda iyo mikrofonadooda. Buulo Sarmaan buulada la leeyahay oo Soomaalida kale u badan Habargidir, saddex qoys oo Habargidir ama Sacad oo kale ay ka degan yihiin, Waxay shabaabka ku soo rogeen adduun lacageed oo ay ku sheegeen in ay macnihii lagu taageerayaan dhihi lahaa ee dagaalka islaamka uu kula jiro murtadiinta jihaadka Soomaaliya ka socda. Dadkii waa la dul taagan yahay, lacagahaasi inay dhiibaan ayaa lagu qasbay. Waa ceelasha biyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Isla kuwii isbaarada dhiganayay ayuunbaa cimaamad soo qaatay, haddana diin bay u rogeen. Horta Buulo Sarmaan iyadana culayskaasi ayaa la soo saaray. Inahaasi haddaan u gudubno degmada Waaberi ama Buule Elai halka loo yaqaano, oo ma arkayse guddoon uu ka yahay nin u dhashay Digil iyo Mirifle. Maantay waxaa isku weeraray niman la yidhaahdo Wacaysle oo u dhashay beesha Abgaal iyo Digil iyo Miriflaha guddoonka meesha ka ah, dowladda meesha u jooga ayaa isweeraray. Dhul ay iska leeyihiin Digil iyo Miriflaha ayaa wuxuu yidhi waan bannaynayaa. Waa guddoomiyaha degmada Buule Elai ee magaalada Muqdisho. Markuu guddoomiyaha uu isku dayay in uu banneeyo, waa dhul dad Digil iyo Mirifle ay leeyihiin oo ay degan yihiin Wacaysle. Waxaa markii u yimaaday Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo Wacaysle ka ah Absuge, iyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Xusul oo ka soo jeeda beesha Cali Gaaf. Waa xildhibaanka Farmaajo taageersanaa, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, ayaa u yimaaday iyagoo ciidamo wata, iyagoo doonaya inay dhahaan ma arkayse guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir ayaa dhisanaya dhulkan oo boobaya. Sida warka ay u dhigayaan na ma ahan, waxay soo abaabuleen dad isla jufadooda ah, shacab ah ayay meediyaha soo taageen, idaacadihiina iyagaa wata, shacabkiina ma arkaysa macnihii iyagaa soo abaabulay. Dad meesha degan dhulka, xaqiiqadan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa media inaad ka aragtid, dadka meesha degan oo laga kicinayo waa dad ku habsaday meesha. Dadka iska leh dhulkana waa dad Digil iyo Mirifle ah. Haddaba guddoonka wuxuu yidhi banneeya meeshaan. Markaasaa marka waxay macnihii ku fureen brobagan ah isagaaba dhul boobaya. Marka waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolka ha soo farageliyo guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir oo macnihii dhul baad ku dhisanaya. Sidaasay warka u dhigayaan. Ogowna iyagaa wax boobaya. Dhulka dadow ka kacay diidan yihiin. Dhulkan ka kaca, adinku ma lihidiin. Iyo guddoonka dhulkanuu boobayaa, dhulka shacabkuu boobayaa. Sawirka macnihii meesha yaallaa degmada Buule Elai ee gobolka Banaadirna waa sidaas. 18-ka degmo dheh ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir hal nin oo Digil iyo Miriflaha ayaa guddoomiye ka ah, waana kan hadda macnihii Wacaysle ay ku biyo keeneen dowladnimada inay dhib badan tahay. Shalayna ma buuq badnayn Wacaysle, laakiin maanta markuu madaxweyne noqday sayn bay la soo baxeen. Sidaasna sax ma aan, dowladda waa la wada leeyay. Halkii la rabay Digil iyo Mirifle ugu yaraan 8 degmo inay guddoomiyaal ka noqdaan gobolka Banaadir, bacdama dadka ugu cashuur dhiibayaasha badan ay yihiin, cashuur bixiyaasha, bacdama ay yihiin dadka ugu deegaanka badan macnihii ay yihiin, bacdama ay yihiin ciidamada ugu badan ee dowladnimada difaacaya ay number one yihiin. Waxaa la doonayey in ma arkaysa 8 degmo wayna leeyihiin, hantida ay ku leeyihiin Soomaaliya kule wuu yaryahay. Marka halkii meesha joogayna sidaasaa fawda loogu furay. Iduugey iduugey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi oo la yidhaahdo Saare Indhayar oo marwada koobaad ah iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin walaalkiisi oo darajadiisu lagu sheegay Ganacsade inuu yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud seedigiisii, yacni Marwe Sharaf, marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar walaalkeed la dhashay, oo isaguna darajadiisu ay tahay kabtan, markii fashilkan uu yimaaday waxay go'aansadeen in ay u baxsadaan dalka Masar. Madaxweynaha marwadiisu hadda Kenya ayay ku sugan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay la socotaa, laakiin waxaa u qorshaysan in ay Qaahiro iska xaadiriso iyada iyo walaalkeed iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed walaalkiisi, oo raashiinkii ciidanka Danab Maraykanku uu u soo dhiibay ay dhaceen, raashiinkaasoo.